Waxa uu ku soo koray nolol agoontinimo, silic iyo rafaad badan. Waxa uuna noqday madaxweyne saameyn ku leh caalamka. Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhowaada taariikhda madaxweynihii Ciraaq, Saadaam Xuseen. Saadaam Xuseen waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Ciraaq laga bilaabo 16-kii Julaay 1979 ilaa 9-kii Abriil 2003. Waxa uu ku dhashay Alcuuja ee dalka Ciraaq 28-kii Abriil 1937. Waxa uu ku soo barbaaray nolol agoontinimo ah. Aabbihiis ayaa xanuun u geeriyooday 3 bil ka hor dhalashadiisa. Markii uu dhashay waxaa la wareegay adeerkii, halka hooyadiina uu guursaday nin kale. Muddo kadib ayuu hooyadiis u soo wareegay, balse cadaadis iyo dhibaato uu kala kulmay ninka hooyadiisa qabay ayaa sabab u noqotay inuu ka baxsado guriga hooyadiis isaga oo 10 sano jir ah, wuxuuna aaday caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Muddo uu iskoris ahaa kadib waxa uu miciin baday guriga adeerkii oo markaas ka mid ahaa siyaasiyiin caan ka ahaa magaalada Baqdaad. Saadaam adeerkii ayaa u guuray magaalada Tikriit, halkaas ayuuna Saadaam ka bilaabay waxbarashadiisa. Muddo kadib waxa uu ku soo laabtay magaalada caasimadda ee Baqdaad, waxa uuna sii watay waxbarashadiisa ilaa dugsigii sare. Waxa uu iskaga tegey jaamacadda isagoo aanan weli dhammaynin si uu ugu biiro xisbiga Albacath. Xisbiga Albacath ayaa ka soo ifbaxay dalka Suuriya, wuxuuna baahinayay fikrado la xiriira mideynta dalalka Carabta. Saadaam waxaa haldoor uu ku daydo u ahaa Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii Masar. Sanadkii 1958 koox askar ah oo taabacsan xisbiga Albacath ayaa afgemiyey Boqor Faysal oo Ciraaq ka talinayay. Waxaa afgembigaa lagu dilay boqorkii iyo qoyskiisa. Waxaa talada la wareegay sarreeye guute Cabdikariin Qaasim. Waxa uu dhisay xukuumad ay ka buuxaan dhallinyaradii xisbiga Albacath, halka nidaamkii boqortooyada lagu beddelay jamhuuri. Waxaa khilaaf soo kala dhex galay Cabdikariin Qaasim iyo garabkii xisbiga Albacath oo doonaya in ay Ciraaq la mideeyaan Suuriya iyo Masar si loo dhiso dowlad Carbeed oo xoog leh. Markii arrintan isku fahmi waayey, Cabdikariin Qaasim ayaa dhisay xisbi cusub oo u bixiyey Xisbiga Hantiwadaagga ee Ciraaq, wuxuuna mamnuucay aragti walba oo la xiriirta mideynta Carabta. Xisbiga Albacath oo arrintan ka carooday ayaa abaabulay shirqool xilka loogu tuuraya Cabdikariin Qaasim, waxaana kooxda shirqoolka fulinaysay madax loogu dhigay Saadaam Xuseen. Waxaa la dejiyey qorshe ah in rasaas la hubiyo kolonyada Cabdikariin Qaasim, balse shirqoolkii ayaa fashilmay. Koox ka mid ah kuwii shirqoolka u xil saarnaa ay bilaabeen howlgalka xilligii la qorsheeyey ka hor, iyagoona dhaawacay Cabdikariin Qaasim. Markiiba Saadaam ayaa iskaga baxsaday Ciraaq, isagoona u baxsaday Suuriya. Kadib waxa uu usii gudbay Masar, waxa uuna Masar ku sugnaa ilaa 1963-dii. Koox taabacsan xisbigiisa ayaa xilka ka tuurtay Cabdikariin Qaasim, iyagoona ku dhex toogtay qasriga madaxtooyada. Waxaa xabsiyada ka sii daayeen dhammaan dadkii ka tirsanaa xisbiga Albacath. Waxa ayna bilaabeen in ay ugaarsadaan dadkii taabacsanaa Cabdikariin Qaasim, iyagoona toogtay in lagu qiyaaso 1500 ilaa 5000 oo qof, una badnaa shiicadii taageeradu ahayd Cabdikariin Qaasim. Waxaa xilka la wareegay Cabdisalaan Caarif. Saadaam Xuseen wax lug ah kuma lahayn howlgalkaas. Waxa uunu dib ugu soo laabtay Baqdaad, waxa uuna xubin hoose ka noqday maamulka cusub. Saadaam ayaa mar kale ka qayb noqday koox doonayso in ay shirqool ku dilaan Cabdisalaan Caarif. Isku dayigii uu qaybta ka ahaa Saadaam Xuseen mar kale ayuu fashilmay. Mar kale ayuu Suuriya u baxsaday, balse markan waa la soo qabtay, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. 1966-dii ayaa xabsiga laga bixiyey, waxaana ka bixiyey Albakri oo ahaa ku-xigeenka hoggaanka xisbiga. Wakhti gaaban kadib waxaa shil diyaaradeed ku geeriyooday Cabdisalaan Caarif, waxaana xilka la wareegay walaalkii Cabdiraxmaan Caarif. Saadaam saaxiibkii Albakri oo saameyn ku lahaa madaxtooyada ayaa heshiis dhex dhigay Saadaam iyo madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Caarif. Cafis ayaana loo fidiyey, waxaana loo magacaabay inuu noqdo madaxa sirdoonka ee xisbiga Albacath. Mar kale ayuu Saadaam galay damaca ah in ay xilka ka tuuraan Cabdiraxmaan Caarif. Markan waa ay ku guulaysteen, waxayna afgembiyeen Cabdiraxmaan Caarif, waxaana madaxweynaha Ciraaq noqday Saadaam saaxiibkiis Axmed Albakri. Saadaam Xuseen ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo taliye ku-xigeenka hoggaanka dhexe ee ciidanka xisbiga Albacath. Waxaa batay saamaynta uu Saadaam ku lahaa dalka Ciraaq. Saadaam wuxuu isbeddel muuqda ku sameeyey siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Ciraaq. Waxa uu kor u qaaday wax soo saarka shidaalka Ciraaq, waxauna wakhti gaaban gudaheed Ciraaq u surogeliyey nidaam caafimaad iyo waxbarasho ee ugu fiican Bariga Dhexe, wuxuuna sare u qaaday ciidanka Ciraaq. Sanadkii 1979 waxaa xilka iska casilay madaxweyne Albakri sababo caafimaad iyo cadaadis kaga imaanayay xisbigiisa.
Waxaana Ciraaq madaxweyne ka noqday ku-xigeenkiisii Saadaam Xuseen 16-kii Julaay 1979-kii. Sanadkii 1979-kii waxaa xilka iska casilay madaxweyne Albakri sababo caafimaad iyo cadaadis kaga imaanaya xisbigiisa, waxaana Ciraaq madaxweyne ka noqday ku-xigeenkiisii Saadaam Xuseen 16-kii Julaay 1979-kii. Xukunka Saadaam Xuseen ayaa ku soo aaday wax yar kadib markii ay Iiraan la wareegeen kooxo Shiico ah oo isku magacaabay kacdoonka Islaamiga ee Iiraan, waxayna saameyn dhanka amniga ah ku yeelatay Ciraaq. Bartamihii 1980-kii waxaa xogeystay khilaafka Iiraan iyo Ciraaq oo Saadaam madaxweyne ka ahaa. Ciidanka Ciraaq ee cirka ayaa duqeeyey magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, waxayna beegsadeen garoonka diyaaradaha, iyagoona gudaha u galay Iiraan. Ciidanka Ciraaq ayaa ka awood badnaa kuwa Iiraan, waxayna si fudud cagta u mariyeen difaacii Iiraan. Saadaam waxa uu taageero ka helayay reer galbeedka, Maraykanka iyo waddamada Carabta oo ka soo horjeeday xukunkii Shiicada. Dagaalka ayaa socday 22-kii Sebteembar 1980-kii ilaa 20-kii Agoosto 1988-dii, waana muddo 8 sano ah. Waxauna joogsaday dagaalka 1988-dii kadib markii xabad joojin ay dhex dhigeen Qaramadii Midoobay. Dagaalka ayaa sababay in uu burburo dhaqaalaha labada dal. Xiriirkii ka dhexeeyey Ciraaq iyo Maraykanka ayaa xumaaday kadib markii uu Saadaam Xuseen uu hanjabaad hawada u mariyey gumaystaha Israa'iil, isagoona ugu hanjabay in uu hubka kiimikada ah uu ku garaaci doono haddii ayna joojinin burburinta deegaanada Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa cadaadis saaray xukunkii Saadaam Xuseen, taasi oo Ciraaq ku khasabtay in ay xiriir la yeelato Midowgii Sofiyeet. 11-kii Sebteembar 2001, markii Maraykanka laga fuliyey weerar lagu burburiyey daaraha dhaqaalaha adduunka iyo xarunta gaashaandhigga Maraykanka, madaxweynihii Maraykanka Bush ayaa waddamo badan oo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Afghanistan ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen weerar lagu soo qaaday Maraykanka. 19-kii Maarso 2003, Maraykanka iyo ururka NATO ayaa si rasmi ah weerar ugu qaaday dowladdii Saadaam Xuseen si xukunka loogu tuuro Saadaam. Kadib weerar jihooyin kala duwan ah, ciidamada Saadaam ayaa iskaga baxay magaalada caasimadda ee Baqdaad, waxayna u beddeleen weeraradooda weeraro qaab jabhadeyn ah. 1-dii Mey 2003, kadib markii xukunka laga tuuray Saadaam Xuseen, ayaa Maraykanka Ciraaq waxa uu sameeyey dowlad oo isaga maamulo. Dalka Ciraaqna waxa uu galay burbur iyo amni xumo. Saadaam Xuseen oo muddo baxsad ahaa ayaa ku dhuumaalaysanayay gudaha gobolka Tigreed, balse markii dambe waxaa jaajuusay nin wax ka ogaa halka uu joogo markii uu Maraykanka madaxiisa dul dhigay lacag. 13-kii Diseembar 2003 ayay Maraykanka gacanta ku dhigeen Saadaam Xuseen isagoo ku dhuumaalaysanayay god ku yaala gobolka Tigreed. Bishii Juun 2004 ayaa Maraykanku waxa uu u gacangeliyey dowladdii uu Ciraaq ka dhisay, waxayna ku xukumeen xukun daldalaad ah, waxaana lagu fuliyey 30-kii Diseembar 2006. Dilkiisa ayaa lagu beegay maalin Ciidul Adxa ahayd.